Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 28-ka bisha labaad 2019. Qodobada ugu waaweyn caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan, ilaa hadduu raalli ka naqda, waxaa ka mid noqon doona faahfaahiino hordhac ayaa kasoo baxaya qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxaha oo goordhabeed ka dhacay wadada Makaal Mukarama. Waxaad maqli doontaan faahfaahino ku saabsan khasaaraha ka dhashay iyo weliba dab qabsaday goobo ganacso halkaa ku yaala. Haddaba sidee caawa wax kaga dhaceen wadada Makaal Mukarama?
Waxaan ku jiray maqaayad aan sidaa ugu fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacayay. Daqiiqado ka hor marka aan markaasi cashadii aan dhamaysan, anagoo dibadda usoo baxnay, annaga iyo koox dhalinyaro isla soconay, baa mar qura shacabka meesha yaala joogay waxay yidhaahdeen, "War ha laga cararo, meesha qaraxa yaala." Durbo markaan gudihiisaana usii galnay iyo qarax mar buu dhacay, wuxuuna ka dhacay qaraxa afaafka hore hotel.
Faahfaahino ku saabsan qaraxa ka dhacay wadada Makaal Mukarama, khasaaraha ka dhashay iyo weliba dab ka kacay, waa dab sababay qaraxaas oo hadda kusii fidaya goobo ganacsi iyo gaadiidka ah. Gurmadka degdega ah waa gaadiidka dabdamiska ilaa hadda aan soo gaarin goobtaas. Guud ahaanba macluumaadyo ku saabsan wadada Makaal Mukarama iyo qaraxii caawa ka dhacay barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, barnaamijka caawa aad ku maqli doontaan khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay dowladda federaalka ee maamulka Hirshabelle. Muxuu salka ku hayaa khilaafka? Ma dhabaasa in dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Hirshabelle ay ka jirtay lacagii ay siin jirtay?
Ballantii ay la galeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayay gebi ahaanba ugu baxeen, oo ahayd in ay lacag $500,000 ah oo ay ku kordhinayso Hirshabelle, ay siinayso in 60,000 lagu kordhinayo miisaaniyadda sanadkan ee baarlamaanka ansixiyeen, oo 210,000 annaga noo aheedo, 60,000 noogu ziyaadayna, gebi ahaanba waa ay diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka arrintaas aad iyo aad ayaan ugu xunnahay.
Waxaa maqli doontaan waraysi ku saabsan qaar ka mid a wasiirada Hirshabelle oo faahfaahin ka bixinaya khilaafkan cusub ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya maamulka Hirshabelle, waxa uu salka ku hayay, sababta keentaba in dowladda Soomaaliya ay lacagii ay ka jirto maamulka Hirshabelle. Waraysi arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu soo gabagabeeyey safarkii ku joogay dalka Qatar, caasimadiisa Dooxa, galaabtayna dib ugu soo laabtay Muqdisho. Qodobada iyo weliba waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladda Qatar iyo weliba Soomaaliya ay ku heshiiyeen barnaamijka caawiya aad ku dhagaysan doontaan. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu sheegay in aan la joogin waqtigii la sameyn lahaa ololo doorasho, isagoona ciidamada iyo xubnaha shaqaalaha ka ah maamulkiisaba ugu digay inay ku lug yeeshaan kambeenka ay sameynayaan xubno kamid ah siyaasiyiin uu sheegay inay ku sugiin Kismaayo. Waraysi waxaad maqli doontaan nuxurka qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland oo arrintaasi si weyn lagu falanqeeyey. Waxaa kaloo dhegeysan doontaan Puntland ciidamadii ugu badneed ayay geysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ciidamaduna ay ka bilaabeen howlgallo. Saraakiisha qudhooda faahfaahin ka bixinaya caawa idiinsoo gudbin doonaa nuxurka ama ujeedka ciidamadaas badan ee loo geeyay waqooyiga Gaalkacyo. Amisomna 10 sano kadib ayay iskaga guurtay kuliyadda Jaalisiyaad, halkaas oo gacanta dowladda mar kale dib usoo gashay. Xubno ka tirsan dowladda, saraakiisha iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlaya barnaamijka caawiya aad ku dhagaysan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qeyb ay ka yihiin madaxweynaha Somaliland iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya dhismaha wado laami ah oo maanta ay labada madaxweyneba xariga ka jareen, iyo macluumaadyo badan oo ku saabsan Mareykanka uu sheegaya in sanadkan keliya 200 oo dagaalyahaan Al-Shabaab ah inay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka oo intaa ka badan u diyaar garooba.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
War naga joog, naga joog, gaarigaan ugu dileen, naga joog.
War ku dili mayne, soo raaca gaarigan, lefti ayaan ku siinayaa.
Ob, war ma adigiya? War niga intee ka keenta gaarigan kala jiidan ee u ekiya madaxdii? Hanti kuguma ogeyne.
Salaam Somali Bank oo ah simaha taajirka iyo faqiirka, gaari ayaa lagu gadaa, sida aad awooddo ayaadna u dhiibaysaa.
Haa, walee Salaam Somali Bank taajir iyo faqiir waa sintay.
Warar laysla dhex marayana waxa ay sheegayaan in wararyahan cusub oo kusoo biiray saaxada suuqa caanaha. Faahfaahinta warkan Kushatig ayaa inoo haya.
Xiriirka cabidda caanaha adduunka ee magaciisa lagu soo koobo Balcad General Trading Company ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay suuqa caanaha ee magaalada Muqdisho waxa uu ku caddeeyey in cabidda caanaha Latiifa ay u mudan yihiin haqabeelka guud ahaanba jidhka, siiba murqaha oo ay dhisaan, fahmadda oo ay koriyaan iyo lafaha oo ay kabaan, xoojiyaan, adkeeyaan, naaxiyaan, xoog weynna u yeelaan. Caanahan oo guryaha laga dhamo looga yaqaano caata koriye ayaa sidoo kale guud ahaanba xiriirka ciyaaraha kala duwan ay u aqoonsadeen kuwa keliya ee ay ciyaartoydu wada cabbi karaan, halka xiriirka waayeeladuna ay ku bogaadiyeen sida ay gaastriiga ula dagaalamaan. Caanahan oo ay wada cabbi karaan saqiir iyo kabiirba ayaa xilli ciyaareedkan 2018-ka garoomada Muqdisho kaga soo biiray dhanka iyo waddanka Denmark. Midabka caanaha Latiifana waa dahabi fargaduuda, tayadooduna waa cunto la hubo ayaa nolol la huba leh ee ka gado suuq walba oo kuugu dhow iyo dukaan walba oo deriskaagaabay idin leedahay Balcad General Trading Company. Caanuhu waa Latiifa, dhadhankooda.
Waa hagaag, halkan wadaacadda Risaala magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle ayaa saaxiiba laga maqli kartaan FM-ka idaacadda 102.2 megahertz. Adduunyada inteeda kalena aalada tabinta tooska ee live streamka ayaad naga dhegeysan kartaan. Markan waxaan gudagalaynaa barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa xaaladda wadada Maka Al Mukarama oo caawa mushkilada ay ka jirto. Goor dhow oo daqiiqado ka hor ayaa qarax xogan waxa uu ka dhacay wadada Maka Al Mukarama. Qaraxaas ayaana warar kala duwan oo kasoo baxayaan. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay weliba goobjoogeele Risaalo u sheegay in gaari ku baakinaa meel u dhow maqaaxida la yiraahdo hotelkan Hilaac UK kuna dhegan hotelka Maka Almukarama in gaari halkaa ku baakinaa uu qarxay. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in gaariga lagu dhuftay hotelka. Qaraxan ayaana ka dhacay wadada ugu mashquulka badan ee Maka Almukarama, halkaas oo ayna ku yaalaan hoteelo iyo weliba goobo ganacsi oo aada u badan. Sidoo kale wadada ayaa aada waxaa u isticmaalaa mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaariga qaraxa lasoo buuxiyey deetana la dhigay nawaaxiga maqaaxi la yirahdo hotelkan ee Hilaac UK kuna dhegan hotelka Maka Almukarama, iyadoona la maqlayay rasaas ciidanku ay kor u ridayeen. Qaraxa ayaa waxyeelo u geystay dhismayaal iyo weliba goobo ganacsi halkaa ku yaalay, waxaana qaraxa ka dhashay deb markii dambe kacay oo qabsaday goobo ganacsi iyo weliba dhismaha hotelka. Wadadaas ayaa waxaa ku tiirsan goobo ganacsi iyo hoteelo aada u badan. Ilaa haddana lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga, inkastoo gaadiidka gurmadka degdega ambulance Aamin Ambulance oo xubno ka tirsan aan ku dhowda daqiiqado kahor la hadla waxay sheegeen in ilaa iyo 15 qof oo dhaawacyo ah, ilaa iyo 25 qof oo dhaawacyo in halka ay ka daadgurayeen ayna geeyeen cisbitaalada. Shan qofna waxay sheegeen inta ay sii wadina ay wadada ku dhinteen oo meydadkooda ay yaalaan cisbitaalada. Faahfaahin intaa ka badan waa idiin soo gudbin doonaa. Haddaba Sharmaarke oo kamid ah dhalinyarada halkaa ku sugnaa xilliga wax dhacayeen ayaan qadka telefoonka xir kahor aan ku helay, deetna waxa wax ka weydiiyey bal sida wax u dhaceen.
Walaalo, waa mahadsan tahay Dabaashow. Anugu Kashamaaka ahaan waxaan ku jiray maqaayad aan sidaa uga fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacayay.
Daqiiqado ka hor marka aan markaasi cashadii aan dhamaysan, anagoo dibadda usoo baxnay, annaga iyo koox dhalinyaro isla soconay, baa mar qura shacabka meesha yaala joogay waxay yidhaahdeen, "War ha laga cararo meesha, qaraxa yaal." Durbo markaan gudihiisaana usii galnay iyo qarax mar buu dhacay, wuxuuna ka dhacay qaraxa afaafka hore Hotel Hilaac UK. Hoteelada meesha aad bay ugu badan yihiin waddada Maka Almukarama qarax ka dhacay. Waxaa dabaashow ka dhawaa Hotel Hilaac UK, Hotel Wardheere, Hotel Maka Almukarama iyo hoteelo kale oo iyagun goobta ku yaalay, goobaha ganacsiga meesha ku yaalay. Xilliguu qaraxa dhacay goobta waxay goob aad u camiran. Goobjoogayaal markaan meesha kasoo baxnay aan la kulanay waxay noo sheegayeen inay arkayeen tiro dhaawacay iyo tiro dhimasho ah. Ilaa iyo saddex dhimasho way arkay sida ay inoo sheegeen, ilaa ay ku dhawaad 9 qofood oo dhaawac ah. Goobta iminka waxaa soo gaaray ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Way adag tahay in shacabku ay gudbaan meesha. Inaga xilligan meesha meel aan ka fogna baan ku go'doonsanahay, weli kama dhaqaaqno, ciidana meesha joognay. Adag tahay inaan dibadda u baxno ama aan hooyigeen aadno.
Waaya, marka Sharmaarka, rasmi ahaan meesha wax ka dhaceen ma hoteelka Maka Almukarama miya mise waa meel kasoo horjeeda?
Waa meel si aan ugu fogeyn. Qiyaas ahaan Hotel Maka Almukarama waxa uu jiraa dabaasho waxaan ka badnayn 10 tallaabo, waxaan ka badnayn ayuu u jiraa. Hoteelada Maka Almukarama, Hilaac UK, Wardheera isku wada dhegan, saddexdooda hortoodii ayuu qaraxaasi ka dhacay.
Waaya, marka hadda ay la hadlayso kolley dab baa halkaa ka soconaya. Dabka marka ma qaraxu ka dhashay?
Dabkaa soconaya waa goobo ganacsi oo ku dhowaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa gubanayso. Weli gawaarida dabdamiska ee maamul gobolka Banaadir ma ay soo gaarin, laakiin qaraxa goobta iminka waa laga dareemayaa.
Marka dabkanu goobo ganacsi horuu kusii fidayaa?
Dhismaha hadda qaraxa dhismayaasha ku dhawaa intooda badan waa ay burbureen, qeybna waa gubanayaan. Xafiisyada ka dhawaa xitaa aagga ay qeyb ka ahayeen daarta dheer ee Sameys, muraayadihii way soo dumeen. Goobaha ganacsiga goobta ka dhawaa guud ahaan waxaad u malaysaa in goobahaas ay noqdeen gooba colaad ay muddo ka dhaceysay ama ayaa loo la moodaay dabaasho. Sida ay xaaladdu tahay iminka lama qiyaasi kala. Khasaaraha dhabta ah hay'adaha ammaanka dowladda laga sugaya, welina kama ay warbixin.
Waayahay, inkastoo ay ii sheegteen meesha kaaga dhaweedeen qaraxuna aada u xooganaa, marka muxuu ahaa? Ma gaari yar, ma gaadiidka waaweyn, maxaa ogaateen?
Wax hadda aan ka sheegi karna arrintaa ma lahan. Hay'adaha ammaanka ayaa howlahaasi kule iyaga ayaa sheegi doono, laakiin qarax wuxuu ahaa qarax xoogan.
Waaya, inkastoo habeen ay tahay oo xilli habeen ay tahay, khasaaruhuna aan la ogaan karin, laakiin hadda indhahaagu maxay qabanayaan maadaama meesha kaaga dhowdahay?
Goobta sidaan hore kugu sheegay, ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta ku sugan. Shacab looma ogolo, dhaqdhaqaaq ma jiro. Goobta holaca ka soconayo, goobihii ganacsi ayaa gubanaya weli, laakiin wax cad oo weliba la sheegay ama shacabka ay ogaan karaan ay dhaqaaqi karaanba ma jirto. Guud ahaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta isu geeyaan.
Marka weliba
ilaalinaya hantida shacabka ay leeyihiin, maqaayadaha iyo goobaha meesha ku yaala. Waxay ciidanku amrayeen in halka waqtiga maamulku meesha u joogo ama ay ka tagaan, ciidankana ay ilaaliyaan. Ciidankan ammaanka sugaya goobta, agabka meeshan iyagaa ilaalinaya.
Marka welina wax gaadiida oo dabdamisa ma soo gaarin?
Weli ma soo gaarin.
Sharmarka, aad umahadsan tahay. Waa hagaag, kaas wuxuu ahaa wariye Sharmaarke oo ka mid ah dadkii xilligaa ku sugnaa markii ay wax dhacayeen nawaaxiga wadada Maka Almukarama. Wararkii ugu dambeeyay dhegeystayaal helin waxay sheegayaan in ilaa hadda la xaqiijiyay shan qof oo dhimashaha, sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha gaadiidka degdega ee ambalasta. Sidoo kale waxaa dhaawacna la sheegay in 25 qof ay daadgurayeen oo ay geeyeen cisbitaalada. Dhanka kale weli waxaa soconaya dab xoogan oo qaraxa ka dhashay oo goobo ganacsi kusii fidaya, inkastoo wararkii ugu dambeeya sheegaya in hadda ay soo gaareen gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir ayna ku hoolayiin, walow la sheegay in gaadiidku ay aada usoo daaheen, taasoo keentay in dabku meelo badan oo kamid ah goobo ganacsi oo wadada Maka Almukarama inay kusii fidaan. Wixii macluumaadyaha iyo wararha kasoo kordha qaraxa ka dhacay wadada Maka Almukarama iyo khasaaraha ka dhashay iyo dabkanba qabsaday goobo ganacsi, intaan barnaamij ku guda jirna ayaad maqli doontaan.
Red Cow.
Sac Gaduudan.
Albaqaratu alxamraa.
Warkii hore war soo dhaaf.
Dhakhtar baa wuxuu igu yidhi indhahaad si ka tahay.
Caanaha saca gaduudan miyuu kuu soo qoray?
Maya, maya, maya.
Iska hadlow ina igare ku dheh.
Dhakhtar mahma ka wadakaas.
Mar hadduusan kuu sheegin in caanaha saca gaduudan ay sii qaboojiyaan marimada uu afku kow ka yahay, dhuuntuna ay laba ku tahay, mindhiciraduna ku mooyi iyo ku malyuun qofkuba yahay, dhakhtar maaha maahee weligiisba xitaa muun maqal.
Caanaha saca guduudan.
Waana sababta qof kasta oo cabbaa Red Cow Milk uu uga midab iyo muuqaalba qurxoon yahay midka aan cabbin sidaas isaga foolfoolxun.
Caanaha saca guduudan.
Caanaha Ankar ayay mar waxay walaala ku yihiin kambaniga caanka ah ee Vontera oo wada sameeyey, marna waxay ilma abti ku yihiin in shirkadda Webi Shabeelle ay waddanka ku wada keento. Waana lo'dii caanaha macaanayd ee dalka Australia. Mana jiraan caano ka macaan badan Red Cow. Shirkadda Webi Shabeellena waa shirkadda keliya ee waddanka keenta caanaha ugu tayada badan mar walba. Dhama waxaadna ka helaysaa goob walba oo kugu dhow caanaha saca gaduudan.
Albaqaratu alaxmar.
Red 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 cow.
Raaxada dunidu waa naftii. Cid kastoona maqlaysay, aan runta caadka ka qaadne, cugta oona dhegaysta.
Caliyaala Hosbitaal casrigan la marayo isagaa u cajiibsan calashaan u sarreeya cisbitaalada camiran caasimada dalkeenna.
Bukaankii cabidnaa hadduu malaa ka caynto, dakhtarkii caawinaya Caliyaalo waa ku diyaare, cid walbay la xiriir.
Bukaan ciseynta cilmi ku daweynta calashaan garabsiinta waa cisbitaal ku caanee la xiriira Caliyaale.
Caliyaal Hosbital waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka, iyo dhakhtarka daweeye cudurrada ku dhaca uurku jirta oo isticmaalaya kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound. Caliyaal agabkiisu waa wada casri, waxaana ka mid ah ultrasound, CBC iyo weliba biochemistry, raajiya casri ah iyo farmashiye ay taallo dawo tayo sare leh. Caliyaale waxa uu caan ku yahay shaybaar tayo leh, iyadoo uu ka howlgalo shaybaariste khabiir ah oo ka soo shaqeeyey shaybaarkii dhexe ee Cira Weyne. Isbitaalka Caliyaale waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif. Sidoo kale waxa uu leeyahay isbitaalku umulis 24-ka saac u diyaara umulinta haweenka uur kale. Caliyaale Hosbital waxa uu ku yaalaa dhanka waqooyi isgeeska Sanca, ama wixii farinta dheer waxaad kala xiriirtaa 0615503273 ama 0699961937.
Ogeysiis: waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisha sharafta leh ee isbitaalka takhasusiga ee Jasiira, lagu wargelinaya in dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa daweyntii qaliimada lafaha, dhabarka, daweynta iyo qaliimada burooyinka beerka, xameetida, eernada iyo dhammaan qaliimada uurku jirta ay mar labaad imaan doonaan 27-da bisha labaad. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah oo horey u gaar xarunta isbitaalka takhasusiga ee Jasiira. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Ex Uko Xerir Yaale, Warta Nabadda, Muqdisho, Soomaaliya. Wix faahfaahintaas dheer kala xiriir 069992070.
Waa hagaag. Markan barnaamijka dhacdooyinka aad dhegeysanaysaan, wararka la xiriira qaraxa Muqdisho ka dhacay iyo weliba faahfaahino ku saabsan khasaaraha iyo weliba wixii kaloo soo kordha macluumaadyaa la xiriira khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo weliba haddii lagu guuleysto daminta dabkii ka dhasha qaraxaas. Intaan ku guri jirna ayaad maqli doontaan faahfaahinanta ka badan intii hadda aad dhegeysateen mooye in kaloo ka badan. Markan waxaan eegi doonaa Shabeellaha Dhexe iyo waa Hiir Shabeelle iyo wararka cusub. Waxaa hadda soo shaacbaxay oo Risaale ay ogaatay inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo weliba maamulka Hirshabelle. Khilaafkaas waxa uu salka ku hayaa dowladda federaalka oo la sheegay in lacagihii ay siin jirtay maamulka Hirshabelle ay jaratay, taasoo keentay in khilaafka xubnaha maamulka Hirshabelle arrinta ay ka caroodaan. Xubno ka mid ah wasiirada Hirshabelle oo qudhooda caawana la hadlay waxa ay sheegeen in saddexda bil ee ugu dambeysay wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantooda inaysan helin wax mushaaraad ah. Sababtaas waxa ay ku micneeyeen in dowladda Soomaaliya ay ballanqaadyo badan iyo heshiisyo ay la gashay madaxweyne Waare xilligii khilaafka ee golaha iskaashiga uu dhisnaa ay hadda kaga baxday dowladda, sida ay qaar ka tirsan caawa ay noo sheegeen. Waxayna sheegeen in saddexdii bil ugu dambeysay lacagihii la siin jiray maamulkooda oo 150,000 ee dollar dowladdu ay jaratay. Waxayna ku eedeeyeen dowladdu in lacagahaas ay u wareejisay Jubbaland iyo weliba Galmudug ay sheegtay in markaan ay la macaamiilayso, maadaama Golihii iskaashiga iyo awooddii badneed xilliga ay baaba'day, sida ay xubno ka tirsan inoo sheegeen. Balse wax badan kaga ogaanayan, waxaan caawa qadka telefoonkan kula xiriiray waxna ka weydiiyey sababaha keenaya in markaana ay shaaciyaan ama sababaha keenaba ay dowladda Soomaaliya lacagihii ay ka jarato wasiir ku-xigeenka, waa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee maamulkaas Hirshabelle, Maxamed Yuusuf.
Runtii waxaa jiray in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay nagu taakulayn jirtay lacag ewelba caankana aan jirin, calooshana aan jirin, oo gaaraysay lacag $150,000 oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo xasaanada xildhibaanada oo tasiilaadka shidaalka gawaarida iyo staafka xildhibaanada ay wataan la siiyo, ebelba aan aada u badnayn. Runtiina waxaan dareemi karnaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan bidaxa ay ku qabatay bilooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii ay naga gaartay dantii ay naga lahayd. Runtii annaga haddii aan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, markii dowlad goboleedyada ay Kismaayo iskaashi ay kaga dhawaaqeen oo xiriirkii ay ugu jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, telefishinada iyo idaacadaha waa iska arkayseen. Waan ku mucaaradnay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare arrintaas. Runtiina waxaan ku taageernay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Annaga Itoobiyana ma hoos tagno, Kenyana ma hoos tagno, waxaan hoos tagnaa oo hooyo aababa noo ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Horena waa u taageersaneen, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyada ayaa hadda xiriirkii noo jartay oo aan dhihi karno runtii waxaan maqli jirnay dowlad goboleedyada xiriirka u jaray dowladda dhexe. Hadda dowladda dhexe iyada bilaabaysa in xiriirka ay u jarto dowladda goboleedka Hirshabelle oo gacan bidaxa ku qabatay lacagihii yaraa ee $150,000 cankana aan jirin, calooshan aan jirin, xildhibaanada iyo korontada iyo biyaha iyo lasaga bixinaya baarlamaanka iyo goobaha ay ku shaqeeyaan iyo madaxtooyda, in hadda ay sii jarteen. Horeyna ay noogu diideen inaan furano dekedii aan lahayn Elmacaan, sidoo kale garoonkii kale ay Hirshabeelle ay lahayd inaan furanno. Runtiina haddii dekediina ay naga hor istaagtay, garoonkiina ay naga hor istaagtay, lacagtii yareyd ee $150,000 ahaydna ay dowlad goboleedyo kale ay lacago badan ugu deeqday isbuucyadii lasoo dhaafay oo ay ku bixinayso inay kusoo jiidato. Runtii waxaan aan dhihi lahaa horeyba ay ummadda Soomaaliyeed ay u dhihi jireen hooyadu waxa ay mar walba jeceshahay wiilka caasiga ah. Runtii annaga caasi kuma nihiyo, wiilka baariga ahna hooyadu lacagta inta kasoo qaaday wiilka caasiga ah ay siisaa. Annaga taageerada inta naga qaado dowladda dhexe, dowlad goboleedyo kale ay siisaa. Runtiina arrintaas waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan idin haynaa sharaf iyo karaamo, laakiin waxaan dareemaynaa inay sharaftii karaamadii dowlad goboleedka Hirshabelle idin haysay inaad idinka gacan bidaxaad ku qabanaysaan. Runtiina waxa aad ku fadhisaan kuraasta waa federaal. Dowladda dhexe haddii Hirshabelle ay xiriir ku darto, runtii waxaan dhihi karnaa madmadow iyo culeysyo xoogan ayaa halkaas ka imaanaya. Annaga kulamada ugu soo horeeya ee baarlamaanka Sabtiga ama Isniinta aan ku yeelan doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan u yeeri doonaa sanatarada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, 8da sanatar in ay yimaadaan magaalada Jowhar si aan ugu wada hadallo arrimaha federaalka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo annaga noqoteeya, maadaama gebi ahaanba xiriirkii ay inoo jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan leenahay ilma adeeryaalo, yaanan xilligan bilaabin buuq, yaanan xilligan bilaabin wax isdabamarin, yaanan xilligan bilaabin musuq maasuq. Aan u hogaansano arrimaha federaalka iyo waxyaabihii aan ku heshiinay. Waxayna Nooga baxeen ballantii ay la galeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayay gebi ahaanba ugu baxeen, oo ahayd in ay lacag $500,000 ah oo ay ku kordhinayso Hirshabelle ay siinayso in 60,000 lagu kordhinayo miisaaniyadda sanadkan ee baarlamaanka ansixiyeen oo 210,000 annaga noo eedo, 60,000 noogu ziyaadayna gebi ahaanba waa ay diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waan ku fahmay.
Marka arrintaas aad iyo Aad ayaan ugu xunnahay.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintan goormee soo shaacbaxday, goormeese dowladda idinka jartay lacagahan 150-ka dollar, waa 150,000 ee dollar ee maamulkiila lagu taageeri jiray?
Runtii annagoon ebelba horey u qaadan muddo 4 bilooda mishaar ayaa waxaan qaadanay December dhammaadkeedii ay hal bil soo dirtay dowladda dhexe. Haddana Janaayana waa ay dhamaatay, Febraayona waa ay dhamaatay oo maanta ayay ku eg tahay sidaan filayo. Labadaas biloodna iyadana wax mishaaraad ma aanan qaadan. 4 bilood oo ay ka horeysay mishaar ma dhihi karne, waa gunooyinkii shidaalka iyo staafkii ciidamada iyo shidaalkii iyo korontadii aan isaga bixinaynay oo maamulkaba uu ku taagtaaqayay muddo 2dan bilood iyo 4 bilood oo hore, 6 bilood waa ay maqan tahay. Arrintaasna dowladda dhexe annaga uguma baahnin lacag $150,000. Bilfadlakum ha inoo fasaxdo inaan furano dekedeena iyo garoonkeena iyo Ceelmacaan iyo Ceelsaliin. Uguma baahnin $150,000 ay gacan nagu siiso. Annaga isku filan, annaga garoonkeena iyo dekedeena ka dhisanayno. Ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabelle kasoo jeeda meel walba ay joogaan, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga iyo warshada, ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeellena, waxaan dhihi lahaa in ay sameeyaan mashaariic ama ugu baaqaya in aan bilaawno dhismaha dekeda Ceelmacaan, runtii dekeda dabiiciga ah, si markaas ay ugu soo degsadaan alaabahooda. Dowladda dhexena markaas uma baahnin lacagta $150,000 ayna siinayso. Haddii laakiin heshiiskii aan ku wada heshiinay ay dhaqangelinayso dowladda dhexe, annaga waxba kama qabno. Waxaan leenahay welcome. Ewelba waxaan ahayn ilmihiini, laakiin ilmaha waxa caasi ka dhiga waalidiinta. Dowladda dhexena iyada caasi rabta inay naga dhigto. Bilfadlikum waxaan leenahay dowladda dhexe caasiyaysan naga dhigin.
Wasiir, Waya, arrintan marka maxaa keenay?
Waan ognahay.
Miyaa la wadaagteen xubnihii dowladda? Ma weydiisay sababihii lacagta loo jartay? In kulley wasiiradaad ka mid tahay.
Runtii dowladda dhexe, annaga madaxweynaha waxa uu soo gaaray maalin ka hor magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Adogta waxaan ugu furnaa maalmihii lasoo dhaafay buuq ah in ay dowladda dhexe, ay idhahda dowladda Burundi, ciidamadeeda ay 1000 askari kala baxayso dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrimahaas ayuu madaxweynaha u tagay Muqdisho oo uu kula soo kulmay saraakiisha ugu sareysa Midowga Africa iyo ciidamada AMISOM. Runtiina waxaan dhihi karnaa markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ayuu qaar ka mid a xildhibaanada ahna wasiirada uu la wadaagay in gebi ahaanba mishaaraadkii, gunooyinkii yaraa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay siin jirtay dowlad goboleedka Hirshabelle laga waayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka dowladda dhexe waxaan ugu baaqayaa, bilfadlakum ha bilaabina in aad naga jartaan xiriirka, sababtoo ah maalmahan waxaa soo baxay in dowlad goboleedyo lacago $1.2 million ay ku barbaryeyso in ay qaataan. Runtiina taas waxaa keenaysa in annaga aan nahay muxaafad, dowladda dhexena 1.2 million ay ku barbaryeyso dowlad goboleedyada kale ee mucaaradka. Waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay arrintaas, aad baan ugu xumahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana runtii arrintaasi dib ha u fiiriso ee dib ha u calaajiso. Maalmaha Sabtiga iyo Isniinta kulamada ugu soo horeeya aan baarlamaanka aan ku leenahayna waxaan ugu yeeraynaa sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle 8 sanatar ee noo fadhiya dowladda dhexe ee Soomaaliya noo kala bilsan si ay u yimaadaan magaalada Jowhar ayna kala sheergaleen cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan haddii dowladda dhexe sidaan ay ku socoto.
Ogeysiis: bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta casriga caalamiga ee Somtel waxay macaamiisheeda usoo kordhisay adeega 3G oo leh xawaaro sare, qiimo jaban oo aad ka heli doontid. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriira xafiiska adeega macaamiisha ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, 151 ama 152 iyo 21 50 00.
Xarunta caafimaadka ee Chinese Recovery Clinic.
Lafaha hadday karayaan, xanuunkoodu kordhaa, kala goosyada kugu darmaan, waxaa taa ridaya Chinese Recovery Clinic.
Wadnaha kurkurkiisa, kilyaha iyo kaadimareen, neerfaha kugu daaha, madaxa oo kor iyo hoos kuleel uu ka baxaayo, hurdo la-aan kubku siisa, waxaa kaa rogaya Chinese Recovery Clinic.
Korkoo isnidaamsi cuncunkiisa kordhaayo, kor iyo hoos aad ka xoqayso, cidiyihiina ku fiiqday iyo baabasiir kaab ka yimaado oo aad ka ciweyso, fadhigiina kari weyso, waxaa kaa daweynaya Chinese Recovery Clinic.
Cudurrada ku dhaca sanka, ku dhaca dhegaha iyo cunaha, naafaday kaa daweynayaan Chinese Recovery Clinic. Xarunta caafimaadka ee Chinese Recovery cudurrada lagaaga daweynayo waxaa ka mid ah lafa xanuunka, laalaabatooyinka iyo neerfayaasha, madax xanuunka iyo hurdo la-aanta, neefta sambabada iyo xanuunada wadnaha, gastriga iyo xanuunada kelyaha, cuncunka jirka, xasaasiyadda iyo finanka, kordhinta raganimada, xanuunada kaadi mareenka, cuncunka ilmagaleenka iyo weliba jabtada, xanuunada dhegaha, sanka iyo cunaha, baawasiirka iyo daweyntiisa, xanuunada naafada iyo sidoo kale daweyntooda. Xarunta Chinese Recovery Clinic waxay ku taallaa degmada Hodan, xaafadda Taleex, kasoo horjeedka masjidka Ramadaan ee Tabliiq.
Faahfaahin la xiriir 0616383789, 0617884602 ama 0618309841.
Chinese Recovery Clinic.
Bulshadii dalkeena waa dardaaran hadalkeena, bal maqalkaagana daymi.
Sanadihii u dambeeyey daraasaadkii la sameeyey Dazani baa loogu codeeyey.
Khubaro loo daayay dabagalka iyo hubinta Dazani uu saxiixay.
Biyaha kala duwan ee dalkeena laga cabo Dazani baa laysku raacay.
Dhadhankooda dareen leh, cabistooda kasii daran oo dadkeena u riyaaqay.
Dul ahaan bulshadana dooqooda koowaad waa biyaha Dazani.
Dazani waxaa loogu daato dadkuna ay u cabaan waa damaanad la hubo.
Hubaal biyaha Dazani isma dooriyaan weligooda, bal naftaada ugu deeq.
Hadal waxaan ku daayay ruuxan Dazani cabin baa kadib dhacay waayihiisa.
Dazani.
Biyaha Dazani waa biyaha keliya laga cabo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan dalalka dhaca qaaradda Yurub.
Biyaha Dazani inta aanay ka soo bixin warshadda ayaa la xaqiijiyaa tayada waxtarkooda. Marka ay soo gaaraan goobaha ganacsigana si joogto ah ayaa looga warhayaa. Taasi ayaana ka dhigaysa inay yihiin biyaha ugu wanaagsan waxa biyo laga cabo dalkeenna. Biyaha Dazani waxaad ka heli kartaa goob kasta oo ganacsi, waana mid ka mid ah wax soo saarka shirkadda Coca Cola.
Caba biyaha Dazani.
Ha diirsato naftaade.
Biyaha
Dasani.
Waa hagaaga dhegeystayaal, fid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Aan dib ugu laabano wararka la xiriira qaraxa Muqdisho ka dhacay.
Warar hadda soo baxay waxa ay sheegaya in qarax kale oo xooggan isla wadada Makal Mukarama uu ka dhacay, walow qaraxaas aan la heli karin faahfaahintiisa, laakiin intaan ku guri jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin war Al-Shabaab ay ku qoreen barta ay warkooda ku faafiyeen internetka waxa ay sheegeen in dabley hubeedsan oo Shabaab ka tirsan ay la wareegeen dhismaha hotelka Makal Mukarama, sida Shabaabka caawa warkooda ay u sheegeen oo daqiiqada ka hor ay soo daabaceen. Waxa ay sheegeen in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka Makal Mukarama, deetana xubno ayaga ka tirsan halka ay ka dagaalamayaan, sida Shabaabku ay sheegteen. Laakiin dad goobjoogayaal ah iyo weliba xubno kaloo halkaa ku sugan oo aan la hadalnay waxay sheegayaan in la maqlayo rasaas dhacaysa. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in ilaa hadda aan la ogaan karin meelaha ay siday wax u jiraan, laakiin dadka qaar waxay sheegeen in rasaas weli ay dhacayso oo meel u dhow meelaha caawa qaraxu ka dhacay ee hotelka Makal Mukarama iyo weliba hoteelada kale ee ku dhegan iyo weliba goobaha ganacsi, halkaasoo ciidamada dowladdu gaar ahaan kuwa booliisku ay isku geedaameen, deetana la maqlayo rasaas dhacaysa. Iyo weliba sidoo kale waxaa soconaya gurmad loo sameynayo dadkii halkaa ku jira. Waxaa weli la tilmaamaya in dad badan ay ku go'doonsan yihiin dhismaha hoteelada halkaasi ku yaalo ay ku jiraan, qaarkoodna waxaa la sheegaya inay dhaawacyo yihiin, hase yeeshee badbaadintooda ay socto. Gaadiidka degdega ah Aamin Ambulance waxa ay sheegeen ilaa 25 qof oo dhaawacya inay ka daadgurayaan wadada Makal Mukarama, gaar ahaan meesha uu ka dhacay qaraxa ee hoteelada ku dhegan hotelka Makal Mukarama, Hilaac UK, hotelka Wardheere iyo goobo ganacsi oo halkaa ku yaalo oo dad badan ay ku go'doonsan yihiin, sida ay gaadiidka degdega xubno ka tirsan ay noo sheegeen. Waa kagu wixii kala soo korad dhegeysan doontaan. Shabaabkuna waxay sheegayaan in dagaalyahanadooda halka ay ka dagaalamayaan, dowladdu ilaa hadda wax waraa kama soo bixin. Macluumaadinta ka badan iyo weliba wixii kala soo kordha dhegeysan doontaan. Qeybaha kale ee barnaamijkeena ayaan eegi doona markan. Muddo 10 sana kadib dowladda Soomaaliya maanta waxaa lagu wareejiyey kulliyadda Jaalasiyaad, halkaas oo ciidanka Burundi ay ku sugnaayeen. Tan markii ay ciidankaas AMISOM ay gudaha Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ay soo galeen, ay fariisimo ay ka sameysteen, maanta ay ka baxeen. Munaasabad kooban ayaa ka dhacday kuliyadda Jaalisiyaad, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka iyo weliba saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo khubaro dhanka amniga ah oo dhammaantoodba ka sheekeynaya ahamiyadda gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u leedahay la wareegista kuliyadda Jaalisiyaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in markan awoodda Shabaab ay sii yareynayso. Khudbadiisa ayuu halkaas ka jeediyay ayuuna qayb kaga dhigay. Laakiin Bile Aadan Ibraahim oo ah abaanduulaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka sheekeeyay taariikhda xarunta kuliyadda Jaalasiyaad ee Muqdisho ee maanta ciidanka AMISOM ay ka baxeen. Taliyaha ayaana sharaxaya ahamiyadda u leedahay militariga Soomaaliya dhismahaas in markan ama wasaaradda gaashaandhigba dhismahaas lagu wareejiyo. Kadib waxaan eegi doonaa hadalka uu jeediyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Aniga wax kale umaanan istaagin in walaalaheena AMISOM ama AU aan u mahadcelino howsha ballaaran ay ka qabteen dalkan, ayagoo ku waayey naf badan. Maalintii kuliyaddan qoladan Burundi ay soo gelaysay, Burundi at least waxaa ugu dhimatay 30 wax la jiro 2018-kii ahayd. Ilaa hadda intaa hartay ayagaa xafideen. Anaka haddaan Soomaali nahay, derbiyadan ma taagnaan lahayn haddii ayaga uusan ku jirin ayaga, waayo derbiyadan fuujisan lahayn. Marka waxaan u mahadcelinayaa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi ka socda. Tan labaad, wax yar haddaan wax ka sheego taariikhda kuliyaddan. Kuliyaddan waxaa la furay 1975-tii bishii Oktoobar. Kuliyaddan waxay wax weyn ka tartay dalka, leyni saraakiishii dibadda ay u aadi jirtay aqoonta militariga. Kuliyaddan waxay soo saartay muddadii dowladdii ay jirtay 10 group ayaa ka baxday iyo lix group oo la yidhaahdo special course oo saraakiil xigeen ah, kuwaas oo ciidamada wax weyn ka bedelay howsha ciidanka. Kuliyaddan waxay dabooshay markii laga saaro xirfadda ciidanka badda iyo ciidanka cirka, Waxaan ka ahayn dhan kuliyaddaana lagu baranayo oo qalabkoodna uu yaallay. Markii la furay waxaa gacanta ku hayay dowladda Ruushka macallimiin ah iyo macallimiin Soomaali ah. Muddo yar kadib duruustii afka Faransiis, afka Ruushka ay ku qorneed, macallimiintii kuliyadda waxay isku dayeen inay bedelaan af Soomaaliya u bedelaan duruusta af Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahaa saraakiisha ka baxday kuliyaddan. 1980-kii ayaan ka baxay. Saraakiisha badi maanta dalka mas-uulka ana kuliyaddaanay ka baxeen badi. Kuliyaddan waxaa ka baxay dalalka Afrika qaar ka mid a sida Jabuuti, Burundi, Ruwanda, Namibia, wadamo badan oo Afrika ah oo aan ka caawinay xagga ciidamada ayaa jiray kuliyaddan ka baxeen saraakiishooda. Kuliyaddan kuliyad aad Soomaali qiimo ugu fadhida ahayd. Alxamdulilah, haddii maanta ay mataqaanaa ayadoo oo wax yar ay u baahan aan gacanta ku dhignay, waxaan dowladdeena ka rajaynayaa inay mataqaanaa dayactir deg dega lagu sameeyo. Xirfadihii militariga ama ciidamadu ay lahayn dhammaan kuliyaddaana laga hela. Galaasyadoodii waxaa ku rakibnaa taangigii oo sidiisii ah, baabaagi oo sidiisii ah, oo electronic ah, oo ninka taangiga barnaa lagu baraayo kan madfac saas oo kale madfaciya ku rakibnaa galaasyada. Marka waxaas dhan inay Ilaahay mataqaanaa noo soo celiya ayaan rajaynaynaa oo aan ka maarno inaanu askari soo baranayo waardii keliya ama security keliya inaan dibadda aan u dirsno, inaana ka maarno ayaan rajaynaya markii ay howl bilowdo. Marka waxaan u mahad celinayaa mar labaad u mahad celinayaa AMISOM iyo ciidama, gaar ahaan ciidamada Burundi. Aniga wakti kululaa lagu jiraa, warkayga intaas ku egyahay.
Wasalam, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyay ku-xigeenada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska, wakiilka Midowga Afrika, safiirada dalalka aan saaxiibka nahay, taliyaha ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee goobtan xaadirka ku ah iyo bahda saxaafaddaba, ugu horreyn waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd kuliyad muhiimah, buqcadaad muhiim u ah, istaraatiijigna ah, amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa. Gacanta hore ugu hayeen walaalaheen Burundi ciidamada AMISOM, maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul aynu gaadhnay, tallaabo hore oo aan u qaadnay, horumar aynu samaynay. Sidii halkan laga caddeeyey, qiyaastii 8 sanno ka hor ayay fadhiisin u ahayd kooxaha nabaddiidka ah oo ay ahayd meel ay ka soo duulaan, nabadgelyo darre ka sameeyaan, argagax ka fuliyaan. Waxaan marka ugu horraysa tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii geesiyaashii ku geeriyooday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan Burundi. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay ha inaga siiyo. Waxa ay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kuliyadda Jaalle Siyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay qeyb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka. Waxay qeyb muhiima ka tahay afraynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso. Hore waxaa gacanteenna usoo gashay oo ciidamada xooggu Ay hadda la wareegeen iyo boolisku Jaamacadda Ummadda, Stadiumka Muqdisho, Gaashaandhigga, maantana waa Kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd meel muhiima tababarka iyo layliga saraakiisha Soomaaliyeed. Waa meelmarinta iyo hirgalka qorshihii transition planka ama kala guurka, oo macnaheedu tahay Soomaalidu ha la wareegaan amnigooda, Soomaalidu ha qaado mas-uuliyadda amniga dadkeeda iyo dalkeeda. Qorshaha kala guurka ah ee amnigu, oo qayb ka ah qorshaha amniga qaranku, waxa uu u hergelayaa tallaabo tallaabo iyo aayar aayar sidii loogu talagalay. Waxaynuna gaadhi doonnaa heer dhammaan amniga Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dalkaba aynu inagu mas-uuliyaddiisa qaadno, ama mid madaniya ha noqdo ama mid dafaaca dalka ha noqdo. Maanta waxaa muuqata in Al-Shabaab la jebiyey, fadhiisimo meelo muhiima ay ku lahaayeen laga kiciyey, la wiiqay awooddoodii iyo cuududii ay lahaayeen ee ay ku duuli lahaayeen. Waxa ise haddana beddeleen sida ay u shaqeeyaan, iyagoo miciin biday inay dad maxas ah, haween, carruur, maato ay laayaan oo ay naftooda ka gooyaan. Ardayda dugsiyada, carruur dugsiyada Qur-aanka dhiganaysa, waayeel aan waxba galabsan, haween. Waa ogeedeen dhacdadii 14-kii Oktoobar iyo waxyaabaha la halmaala oo ay geystaan mar walba, taasoo aan ka turjumahayn diin, aan ka turjumahayn qorshe iyo hadaf cidibana ka leedahay inay ku duusho nafta iyo jiritaanka qof bila'aadmiya oo sharafkiisa Ilaahay ilaaliyay. Buqcaddan ama goobtan maanta aan joognaa, Kuliyadda Jaalle Siyaad, meel taariikhiya oo weyn bay ahayd sidii lagaga warramay. Waa maqlayseen taliyaha AMISOM ee Sector 5 waxa uu ka marakacay in Kuliyadda Jaalle Siyaad ahayd akademiyada milatariga ee ugu wanaagsanayd Afrika, haddayna ahaynba mid ka mida kuwa ugu hormuudka ee ugu wanaagsan. Taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka oo isaga qudhiisu wax ku soo bartay baa halkan inooga marakacay oo ka sheegay muhiimaddii ay lahayd iyo qiimihii ay ku fadhiday kuliyaddani. Waddamadii ay wax ku soo bartay buu sheegay: Burundi, Jabuuti, Namibiya, Ruwanda. Taasi waxay tusaysaa amnigiiyo jiritaanka ciidan ee Afrika inaynu qayb weyn ku lahayn. Maantana walaalaheen oo inoo yimid ay inoogu soo gurmadeen abaalkii hore aanu galnay in ay qayb ka celiyaan ama wax ka celiyaan, waa ku mahadsan yihiin, waa ugu hambalyaynaynaa AMISOM, waa ugu hambalyaynaynaa walaalaheenna inoo soo gurmaday, waa ugu hambalyaynaynaa Qaramada Midoobay iyo dowladahan saaxiibka nahayba kaalinta ay ku leeyihiin. Ha yeeshee in maanta ay miciin bidaan inay khalkhal geliyaan markii ay isku dayi karaanba amniga, ay miciin bidaan inay maxasta iyo carruurta laayaan, ay miciin bidaan inay haweenka iyo waayeelka laayaan, ay miciin bidaan inay u suurtogeli karto mararka qaar in ay argagax weli abuuraan, waxa ay dhirbaaxo quudheed ku tahay sharafka, karaamada, qiyamka, qofnimada Soomaaliyeed iyo hedasamida Soomaaliyeed. Waa inaynu ka dhiidhinnaa, waa inaynaan aqbalin, waa inaynaan berriinsanin inaan dhegaysanno uun maalin walba qarax baa meel ka dhacay, 10 qof baa ku dhintay.
Waa hagaag, ra-iisul ku-xigeenka dalka ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay munaasabadii maanta ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad ee 10 sano kadib iskaga baxeen ciidanka Burundi kuna wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag, Gaalkacyaha iyo weliba wararkeeda ayaan eegi doonaa, laakiin aan ku laabto wararka Muqdisho iyo weliba Makaal Mukarama ayaa qaraxa halkaa ka dhacay faahfaahino kasoo baxaya. Waxaa goordhoweed qarax labaad laga maqlay halkii uu ka dhacay qaraxii hore ee ka agdhowa hotelka Makaal Mukarama. Qaraxa labaad ayaa asna laga maqlay inta badan caasimada. Ilaa haddana lama oga xogo faahfaahsan oo ku aadan qaraxa labaad ee dhacay weliba khasaaraha ka dhashay. Warar hordhaca aan helin ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn halka midkii hore uu ka dhacay. Dhinaca kalese Al-Shabaab ayaa ka hadlay qaraxa iyo weliba weerarada caawa Muqdisho. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay warbaahintooda waxa ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay si buuxa ay la wareegeen hoteelka, ayna halkaas ay ka wadaan toogasho ay ku beegsanayaan saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda, sida Al-Shabaabku ay sheegeen ama ay caababa ay sheegteen. Dad goobjoogayaal ahse waxa oo halkaa ku sugan waxay inoo xaqiijiyeen in la maqlayo rasaas xoogan oo ka socta gudaha hoteelka, gaadiidka ambalaaskana ayna xubno ka tirsan ay inoo sheegeen in ay maqlayeen rasaas Markii ay soo daadgureynayeen dadka dhaawacyada ah oo afafka hore hoteelka ay kasoo qaadeen. Hoteelka Maka Al Mukarama ayaa ah hoteelka ugu weyn, waa hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala caasimada, waxaana degan xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda iyo diblomaasiyiin kale. Weli ilaa hadda lama xaqiijin karo in gudaha hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, laakiin Al-Shabaab war ay ku qoreen bartooda internetka iyo weliba warbaahinta taageerta Al-Shabaab caawa waxa ay shaaciyeen in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha hoteelka ay ku jiraan, toogashana ay wadaan, waa sida Shabaabku ay sheegteen. Laakiin faahfaahin intaa ka badan iyo xog rasmi ah oo xaqiijin kara in xubno Shabaaba halkaa ka dagaalamaya waan ku jirnaa baadigoobkan. Haddii aan helna waa idiin gudbin doona, saaxiib yaal. Gaalkacyo aan eegi doonaa. Maanta magaaladaas waxaa la geeyay ciidamadii ugu badnaa ee ka socda maamulka Puntland waqooyiga Gaalkacyo, waxaana ciidamadan saraakiisha waa sheegeen inay ka shaqeyn doonaan xasilinta amniga magaalada iyo weliba soo qabashada dadka falalka dhibaatada u geysta dadka shacabka ee ka wada magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ugu sareeya ciidamada Puntland ayaa halkaas warbaahinta kula hadlay, wuxuuna faahfaahin badan ka bixiyey ujeedka iyo sababaha ugu weyn ciidamadan ugu badan ee maanta la keenay Gaalkacyo sababta ay tahay. Kadib waxaan eegi doonaa shirarkii golaha wasiirada ee maamul goboleedyada iyo weliba go'aanadii maanta kasoo baxay.
Maanta oo bishu ay tahay 28-kii Febraayo, waxaan u nimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aniga iyo ciidanka daraawiishta oo na weheliyo taliya-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cismaan Xasan Cawke. Waxaan u nimid howlgal ah ku soo celinta amniga gobolka. Howlgalkaasoo lagu magac daray Caaisha maxay galbat, maxay sabatay, maxay sabatay. Waa gabar 12 jir ah oo 7 nin kufsatay, kabacdina ay dishay. Wax gobolka soo maray maahan. Arrintaas waxaa ka dambeeya dad ka soo horjeeda amniga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaanu dadkaa helno oo qabanno oo gacan ku soo dhigno, magaaladan amnigeeda ku soo celinno, annagoo kaashanayna ciidamadii naga soo horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan u diyaar garoobaynaa maanta laga bilaabo inaannu samayno howlgal. Waxaan la socodsiinayaa ciyaalka la qaban doono ama dadka dhib geysta oo la qaban doono, waalidka daba socda inay ka haraan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, maayarka ciidanka waxay amran yihiin odagii ka daba yimaada, nabadoonka ka daba yimaada, isa ka daba yimaada in la qabta asaga laftigiisa oo xabsiga la dhigo. Arrinta aada loogu diyaar garooba, ha laga digtoonaado. Waalidiinta waxaan leenahay, carruurtiina marka hore ceshada. Masaajid buu ku jiray, xaafid qur'aan buu ahaa, guriga kama bixi jirin, yeeli mayno. Liis baan wadnaa, liiskaas baan ku saarinaa magaalada wixii ka dhacay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Raggeenna halka taagan, sidaan idiin sheegay, waa raggii 30 sano meeshaan difaaca kaga jiray. Innagoo 60 jiraa maanta Gaalkacyo meeshaynu 91-dii ku ogayn meel ka liidatay inay joogtaa waa ayaandar. Dadkii ina kaga dhimay macna darray markaa ku dhimeen weeye micnaheedu. Ooyinka kaleoo Soomaaliya la tartama noqoto, cadow xooglii kuma dhex jiro. Dadkeennii oo dhaqanku ka xumaaday weeye, iyadaynu hagaajinaynaa haddii Ilaahaydno. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u shaqayno, u kala amar qaadanno, dadkeenna u dhibrinno, ciddii khaldan aynu gacan qabo ku qabanno, gacan adag ku qabanno, ciddii wanaagsanna aynu gacan wanaagsan ku qabanno. Magaaladan waxaan rabnaa hameen iyo maalin inay shidnaato iyadoon cabsanayn, qof walbaana uu xorriyaddiisa haysto. Waxaynu ka shaqayn doonnaa bilicdeeda. Jidad baa xidhan, dad baa si dhaqan xun u deggan, dad baa say rabaan yeela. Waxaasoo dhan haddii Alla idmo si fiican baynu uga tashanaynaa. Hadda maanta waa la daallan yahay, safar baa soo gasheen, Ilaahay baa mahadlay isu keen nabad keenay. Ha la dego, ha la hilbaqasho, ha la nasto. Wixii berri ka dambeeya loo gaarana obereshinka iyo taliskaa dee waa maqlayseenoo janankaa mas-uuliyaddii gobolka oo dhan lagu soo wareejiyey. Haddaan gubernatoore nahay iyo haddaan duqu degmo nahay iyo haddaan ciidan nahay iyo kulli wixii hadda ka dambeeya taliya Cismaan baynu ka amar qaadanaynaa kulligeen jaangooyada amniga gobolkana.
Waa kaag.
Aan Gaalkacyo kasoo laabano daqiiqadaha ka haray barnaamijkeena ayaan rabnaa inaan guud ahaan isku soo gabagabayno qodobada iyo weliba waxyaabaha kale ee taagan Jubbaland xaggeeda. Haddii aan eegna se madaxweynaha Jubbaland maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland, waxaana jirtay go-aano ay soo saareen oo la xiriira digniino ay u jeedinayeen saraakiisha ciidanka iyo xubnaha maamulka oo la xiriira inaysan ku milmin arrimaha kambeenka ee doorashada la xiriira. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac ayaa si kooban u faahfaahinaya.
Raxiim. Maantay oo bisha February ama Febraayo ay tahay 28, shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa ayaa lasugu yimid. Qodobada lagaga hadlay oo ugu muhiimsanaana waxaan ka xusi karaa qodobka amniga iyo arrimaha siyaasadda. Amniga oo aada latay in maaragtay la dhowro amniga waddanka, la ilaaliyo kala dambeynta, arrimaha ku saabsan doorashooyinkana ay tahay arrin xilligeedii aan la gaarin. Marka amar waxay ku qabaan oo lagu siiyey taliyaasha amniga in wax cambaign ah ama olole doorasho ah uusan hadda dhici karin, ayna ka qaybgeli karin siyaasadahaas. Dadka u shaqeeya amniga ka shaqeeya inay siyaasad ka qaybgeli karin, ku lug lahayn, xiriirna aysan la yeelan karin. Waxaa kaloo sidoo lagu casumay iyagana shirka guddiga shaqaalaha rayidka ah oo iyagana loo sheegay meesha ka laga akhriyey xeerka u degan shaqaalaha rayidka ah, shaqaalaha rayidka ah inaysan ka qaybgeli karin arrimaha siyaasadda, inay ku tahay caqabad iyo ka hor imaad ay ku tahay shaqadooda. Qofka shaqaalaha rayidka ka tirsanna uusan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed, olole siyaasadeed uusan ka qaybgeli karin. Arrimahaas hoostaa laga xariiqay. Waxaa muhiim ah inay ogaadaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo rayidka ah ama ciidamadu inay ilaaliyaan xeerka ay ku shaqaynayaan, nidaamka ay ku shaqaynayaan, heshiiska ay galeen oo ay saxiixeen markii shaqada la qorayey in ay tahay wax maaragtay aan loo baahnayn haba yaraatee inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka qayb qaataan, ayna yihiin dad u shaqeeya waddanka, dowladda u shaqeeya.
Wagaag, wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay go-aanadii golaha wasiirada. Intaas ayaan caawa dhegeystayaal kusoo gabagabeyn doona barnaamijkeena dhacdooyinka wararka ugu dambeeyey. Makal Mukarama haddii aan eegnase, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba xiray wadada Makal Mukarama, waxaana halkaa ka soconaya gurmad xoogan oo loo sameynayo dadka weli ku godansan dhismayaasha hoteelka iyo weliba goobaha ganacsi halkaa ku yaala oo dad badan laga soo dadgureynayo. Waxaana la maqlaya rasaas goosgoosa, walow ilaa haddaan wax badan laga ogaan karin xaaladda halkaasi ka jirta sababo la xiriira ciidanka dowladda guud ahaan halkaa isku dabcan xiray. Saacadaha ugu horeeya ee faahfaahinada ah iyo weliba dowladda Soomaaliya qudheeda waxa ay ka yiraahdaan haddii ay ka hadlaan saraakiisha iyo weliba hay-adaha amniga dowladda iyo wixii kaloo kasoo kordha arrintan, waxaad ka heli kartaan mar walba bartan internetka aanu ku leenahay ee radiorisala.com, halkaasoo aad ka heli kartaan muuqaalo iyo weliba sawiro la xiriira caawa waxa ka dhacay wadada Makaal Mukarama, khasaaraha ka dhashay iyo wixii kaloo idaacadeena ka dambeeyaba soo kordha. Halkaas ayaan saaxib yaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waa anigoo Maxamed Abukar Dabaashe iyo Ibraahim oo caawa barnaamijka farsameynaya. Nabadgelyo.